Saaxiib yaal, ma kusoo gaaray mashruuca ee baktidana baadiriyada ah ee ka wada gudaha Soomaaliya? Ma kusoo gaartay, haa mise maya? Dhaqdhaqaaqeeda ma la socotaa baadiriyadani, haa mise maya? Waxaan kuu hayaa xog tafaasiil ah oo dhab ah ayaan kuu hayaa. Gambarkaaga soo dhigo, muuqaalkan si tartiiba u daawo. Aniga iyo adigaba waxaa na saaran mas-uuliyad, mas-uuliyaddaas oo ah in aan badbaadino diinteena. Haddiiba diintaada aadan badbaadin karin, af iyo gacanba aadan ku badbaadi karin, walaalow, sidee lagaa ansixinaa salaadaada oo adiga difaaci weysa diintaada oo weerar lagu ah? Soo dhawaa, muuqaalkan share garee, fikirkaan nala wadaag. Haddaan cusub tahayna follow noo saar. Meeshani waa iftiiminta dhagarta qarsoon lagu fashilinayo dad badan oo Soomaali ah oo two face leh. Two face way dhibeen, weji walba ahaa, qofkaa doonta ahaa, two face way dhibeen. Hal face aan kugu imaado, munaafiqnimo meeshaan ma ka jirto. Gaala ahay cadeyso waa kaa haraane, ummadana waa caddee, laakiin ummadaa ku dhex jira Soomaaliyeed, Soomaaliya ahay, hebela ahay, muslina ahay, munaafiqna waa tee dhabarkan ay tooganaymaya, sidii oo dagaalkii Uxud oo kale, ya dagaalkii Uxud oo kale muslimiinta lagu jibiyey oo kale, oo ay jibiyeen dad munaafiqiin ah ayaa rabtaa miya ina annagana dhabarka aanaga jibisid, jab xoogan aanagu dhufatid? Ma lagaa yeelayo. Soo dhawaada. Habartaani muuqaalkani muuqaal ka horeysa October waxaan soo dhigay pagekeyga, linkiga qaybta commentiga ama qaybta titleka ayaad ka heleysaa, kore ayaan soo dhigaa. Muuqaalkan aa ujeedid October soo dhigay. Waxaan ku sheegay dad qurba joogta oo lacag leh in ay iyo macal shaqaalahooduba ay Nairobi kusoo degeen, kana soo baxeen, soona galeen Soomaaliya. Qaarkood Muqdisho ay kusoo dhaweeyeen ena dad oo ku jira xildhibaano baarlamaanka ku jira, khaniisiin iskugu jira iyo sidoo kale masiixiyiin iskugu jira iyo Illuminatiba, dhammaantoodba ay soo dhaweeyeen iyo ganacsatooyin. Sidoo kale maamul goboleedyadana waa soo warqaaday. Waxaan soo hadal qaaday in sanadka cusub ee Christmaska in lagu arki doono dad caan ah oo isbedelay oo markaasi dabaaldegaya. Waxaana laga dabaaldegi doonaa saddexdaani gobol: Hargeysa, Puntland, Muqdisho. Dad caana waad arki doontaa banaanka issoo dhigay, qaara iscelcelinooyo intii la gaarin, qaara celcelis ku jira oo Soomaali Christian ah oo aad aa u malaysad inay yihiin dad caadi taageera u tahay, baad follow u tahay. Muqdisho ay kula joogaan, dibadda ay kula joogaan, Hargeysa ay kula joogaan, Puntland ay kula joogaan. Abo, iska badaaba waxaas dhan, iska tir. Habartaani fiiri, hadalka dhegeyso, hadalkeeda dhegeyso iyo sida loogu soo dhaweynayo gudaha Soomaaliya.
We have amazing brothers. Amazing, amazing brothers. I want one of you to take his spot. I know you cannot fill those shoes. I know that brothers we really need you.
Intee walaal ku nahay? Intee walaal ku nahay? Walaal beel, walaal beel.
We're looking up to you because you are our leaders, our men, our brothers.
Walaal nahay kula. Yab. Anaga nul qaraabinay, iidaa dulaysan, anigana duleyne. Oo haddiiba aad i sirtid, haddaa aragteen dad caan ah oo yacni wax qarqarinaya, aan wax ma qarqariyo. Sirtiina banaankan keenaa, banaanka, banaanka, banaankan keenaa sirtiina. Misku aabiyeelaya. Two face no, two face no. Banaanka la iskeenaa, banaanka. Wax la qarqariyo mahayaan, wax la qarqariyo mahaayi. Banaanka la iskeenaa, banaanka, banaan cad soo istaago, soo istaagsanaaba. Aniga gaala ahay dheh, banaan cid aniga dhabarkan ay toogina, banaan soo istaag. Waryaada Soomaaliyey dhaha, aniga waxaan ahay gaal dhaha, banaanka iskeena, ayaa la isqarqarinay. Aniga wax la qarqariyo ma jecli.
Waa sababtaan la yaabay qof Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka markuu abuuray, waxaa weeye ruuxda lagu afuufay kadib, oo weliba khalqiga midka ugu karaamaysan, ugu sharaf badan laga dhigay, haddana la siiyey nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey nimcada ugu weyn oo nimcatulislaam ah. Nicmatulislaam nimco ka weyn baa jirtaa? Adigaan ku weydiiye, haddii maanta lagu weydiiyo, lacalla waxaa laga yaabaa inaad gooftaa, laga yaaba hadda aad iska socotid, yacni sumun bukun cumyun aad tahay, oo cawaannimada yani waxaa weye lagu sheegay maanta, yani waxaa weye qabiilada qaar ama qoomiyadaha qaar ee waxaa weye aanan islaamkeen lagu sheego inaan waxba dhaamin aa laga yaabaa hadda aad iska socotid. Haddii hadda lagu weydiiyo lacalla oo lagu dhaho, yani Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinka uu bixiyey midda ugu weyntaaba haddii lagu dhaho. Marka.
Waxaa la soo boodaa nimco ka weyn oo bini aadamka la siiyey ma jirto. Nimcatulislaam, nicmatulislaam, nicmo ka weyn ma jirto. Marka waxaan la yaabaa, marka su-aashaas weydiinayna waxay tahay simple and clear: qofka sidiisabu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gallad yeelay nimcadaas oo la yidhi yani islaamnimaad ku dhalatay, waad ku barbaartay, diintii baa baratay, aabbii hooyaa tacab iyo kugu soo tiirbeeleen say yani waxaa weeye islaamnimadaada mar walbo yani waxaa weeye ay u noqon lahayd mid yani saameyn xitaa ku yeelata kuwa dadka kale. Iska dhaaf inaad yani waxaa weeye kuwii aanan islaamkayn aad saameyn ku yeelatee, adigiibaa waxaa weye naftaadii ay dulliyeysan tahay, adigiibaa naftaadii yani waxaa weye xitaa aanan u haynin tabar. Yani waxaa weye maanta aad tiraahdo ana yani waxaan ahay qof islaam ah, aniga yani naftaydana waxaan u hayaa in mar walbo yani waxa weye aan dhaho aniga islaam baan ahay, dadka kalena waxaan doonayaa in islaamnimadayda aan mar walba yani waxaa weye aan uga faa'iideeya. Ma dhihi karti. Adigii baa marka maanta dhan lagu celcelinaya, marka adigii baa maanta dhan lagu celcelinaya. Marka faa'iidada ku jirtaan garan waa aniga qof dhan oo Ilaahay ku dhaariyey islaamnima, nicmatul islam Ilahi subxana wa tacala uu siiyey, oo haddana gaalnimo dooranayo. Qof Ilaahay subxana wa tacaala nin rag uu ka dhigay. Kuwo badana hadda waxay dhahayaan, waxaan arkayay kuwo badanoo leh, war waxan waa wuxuu Ilaahay u qoray. War Ilaahay kuuma qorin. Ilaahay ha ka been sheegina, war Ilaahay ha ku been abuuranina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wuxuu ka jecelya ma jirtabo inuu addoonkiisa isaga usoo dhawaadaa, addoonkiisa waxaa weye hidaayad saalixa soo haleela. War adigaa asbaabta la timaaday, adigaa asbaabta la imaanayo, adigaa waxaa la imaanaysaa wax walba maanta kugu dhacay. Haddaad gaal noqonaysa, adaa sababteeda la imaanaya. Haddaad qaniis noqonaysa, adaa sababteeda la imaanayo. Haddaad xildhibaan caadaqaata ah noqonayso, waxaa weeye oo cadaabgala ah, adigaa la imaanaya sababteeda. Ma ogtaa horta midda ayada? Kuwa badan waxay leeyihin waxaan hadduu Ilaahay yani mar hore uu inoo qoray, waxaan annaga aan waxba ka bedeli karin, maxaa horta annaga waxaa weye aakhira cadaabta noola geenaya? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey xorriyad buu ku siiyey, xorriyad. Ilaahay wuxuu ku yidhi, war Ilaahay wuxuu ku yidhi addoonkayga wey adeec, oo rasuulka sal ly slam Maxamed adeec, oo intaa yani waxaa weye oo dhan wax lagu leeyahay waxay tahay waxaa lagu siiyey xorriyad. You choose naar or you choose yani waxaa weye jannaad dooranaysaa. Adigay marka ku hor taallaa. Marka waa adoo hadda aniga aan ku yidhi waxaad doorataa yani waxaa weye inaad caawa soo joogdo ila shaqaysid, mise inaad maalinta soo joogdo ila shaqaysid. Mid dooro aan ku yidhi. Midaad dooranaysa ma taqaanaa? Ilaahay subxana wa tacaala marka doorashuu ku siiyey, uu ku yidhi addoonkaygiiw inaad ani ii soo dhawaataan aad u jeclahay, haddana doorashaan ku siiyey, imtixaanaad baan ku hordhigay, imtixaanaadka inaad ku guulaystaa lagaa rabaa. War sida iskuulka aad assessment aad u samayso, imtixaanaad yani lagu mariyo, inta cashar lagu dhigo, lagu dhigo, lagu dhigo, kadib haddana imtixaan lagu marinayo, saasoo kale wa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkii baa lagu keenay, waxaa lagu imtixaanayaa, aakhara waxaa weeye jizadii baad qaadanaysaa. Marka wax lagala yaabo maanta ma laha qof waxaas yani dad loo hor imaanayo leh yani gaalaan aniga ahay uusan dhihi karin, laakiin haddana waxay kusoo dabagabanaya. Xildhibaanaa jiraan, waxaa weeye yani ururada la shaqeeyaan, xalana waaka way tuuran yihiin maanta. Hadda waxaa weye markaan ka hadleyno muxuu ahay qaniis iyo gaal markaan ka hadleyno, mararka qaar waxaa wanaagsan in afka iska qabsano dhahno waxaa weye allahuma yani waxa weye Ilahi subxana wa tacala dhinac naga mar inaan dhahno, saasay ku wanaagsan tahay. Ilaan bahashu ma joogto keliya hal dhinac ma joogtee, meel walbay naga soo gashay, meel walbo. Gaajadii baa intay Soomaalideena lafaha ka gashay yaa waxaa lagu leeyahay duruuftaanoo laga faa'iidaystay, oo hebel inuu gaal noqdo maxaa ka dambeeyey? Duruuftaa looga faa'iid, oo ina qaniis noqdo maxaa ka dambeeyey? Duruufta. War duruuftan balaayo la sheegay maxay? Xaggee joogtaa hor duruuftan? Duruuftan la sheego xaggee joogtaa? Adiga adi weydiina. Calaa kulli xaal, hadday xildhibaano yihiin, hadday madax yihiin, hadday shaksiyaad kale yihiinbu, Ilahi subxana wa tacala cadaabtaa ku fogey haddayba la imaanayaan yani dhaqamada noocaas oo kale ah, cadaabta Allah adduunka ugu keeno insha Allah wayna helayaan hadduu Ilahi subxana wa tacaala waxaa weeye xaqa mar walbaba yani waxaa weye kugu dagaalamaya aan nahay. Muuqaalka ku saameynaya muuqaalka midka xigintaa kulmi doono. Muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.